Munaasabado ay xilalka kula wareegayeen wasiirada wasaaradaha shaqada iyo arrimaha bulshada iyo wasiirka beeraha ayaa maantay lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay saraakiil ka kala socday xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka, xeeraalyaha guud ee qaranka, hantidhowrka iyo marti sharaf kale. Hantidhowrka guud ee qaranka Doctor Nuur Faarax Jimcaale oo ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay inuu markhaati ka yahay sida ay xilwareejintu u dhacday, islamarkaana ay tahay wadada saxda ay loo wareejiyo xil kasta oo dowladeed marka la wareejinayo.
Farxadii ah inaan qayb ka noqdo xil wareejinta xafiiska hantidhowrka guud uu qayb ka noqdo xil wareejintan ay ka dhacaysa wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, oo laba wasiir oo aan asxaab nahay ay la kala wareegayaan xilka wasiirnimo. Xil wareejintani waxay innaga ka hantidhowr ahaan noo tahay muhim, sababtoo ah waxaan jira barnaamij xil wareejin ah oo isla xisaabtan ah oo muxuu ahaa loo baahan yahay xafiiskayagu inuu wasaaradihii uu baaray uu la socdo maraaxilka iyo waxa lala wareegayo iyo sida ay yihiin, inay waxa ugu liita qalin in lala kala wareego, document keliya aan lala kala wareegin, lala kala wareego asset, lala kala wareego account system, lala kala wareego gaadiidka, lala kala wareego wixii hanti ah, maguurto iyo maguurto labadaba lala kala wareego.
Wasiirka hore wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Injineer Luqmaan Ismaaciil ayaa ka warbixiyey waxqabadkiisa intii uu xilka hayay.
Muddadii oo halka sano ahayd wixii aan qabanay kulli buugagtay ku xusan yihiin oo nin walba buuggu ka soo ka dheehan karaa. Haddii buugga kulligiin idin wada gaari waayo, website baan leenahay, website-ka ayay ku jirtaa. Wasaaradda shaqada dhibaatooyin badanaa jiray ay la kulantay. Waxaa ka mid ah wasaaradda shaqada dad badan bay wax la wadaagtaa. Dhallinyaro marka la yidhaahdo, dhallinyaradii wasaaradda isboortiga kaala mid eh, wasaaraddii saane kanasaan cut cross cutting waa lagu leeyahay. Wasaaradda shaqooyin badan iyada ay lahayd meelo kale ku maqan yihiin. Taasna waxay ka timid markii hore oo guddiga ama la dhisay xukuumaddii ra-iisul wasaarihii hore, shaqada wasaaradda aad macnaha shaqooyin badan oo isdhexgalayaa jiray, iyadoo aan la kala bixinin waqtigu saa ku dhammaaday.
Wasiirka cusub ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Cabdiweli Sheekh Muudey ayaa ballan qaaday inuu sare u qaadi doono tayada shaqaalaha Soomaaliyeed.
Wasaaraddu waa wasaaradda hooyada wasaaradaha wa. Maadaama wasaaraddu ay tahay hooyada wasaaradaha, wasaaradahana insha Allah waan wada shaqeyn doonaa si ay u saxmaan wasaaradaha, u saxmaan shaqooyinkana, nin walba shaqadiisa u garto. Waxaan rabaa inaan xuso shaqaalaha dowladda keliya ma aha, shaqaalo kala jira oo tiro badan. Waxaa jiray shaqaale ajnabi oo yimaadaa jira waddanka oo loo baahan yahay in lala xisaabtamo, la diiwaangeliyo. Waana u sheegaynaa hadda sida sharciga uu qabo ayaa la rabaa in loola macaamilo.
Mudane Cabdi Axmed Baafe, wasiirkii hore ee wasaaradda beeraha Soomaaliya, oo isna ka hadlay munaasabadda uu xilka ku wareejinayay, ayaa ka sheekeeyey waxqabadkii wasaaradda.
8daas bilood baan waxaan isku daynay inaanu khariidada ku soo celinno howlihii wasaaradda beeraha ay dalkan u haysay. Waxaanu gaarnay markii u horreysay oo muddo 25 sano ah in wasaaradda beeraha ay toos u fuliso mashaariic iyada shaqaalaheeda ay gacanta ku hayaan. Taasina waxa ay keentay in fatahaadii Jowhar ka dhacaysay ay wax badan iska bedelaan. Hawshii dadkan shaqaalaha aad arkaysaan oo ilaa iyo habeen shaqaynaya, haddayna ka qaban lahayn gugii dayrta, intaas waa ka dhib badnaan lahayd, inta aad maqasheen in ka badan ayaa dhici lahayd. Waxaan kaloo aanu ilaa iyo 1300 oo beeraley oo danyar ah aanu gaarsiinay Kaalmo gaarsiinay oo carrigadin iyo abuura.
Wasiirka cusub ee wasaaradda beeraha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Axmed Xasan Gaboobe, ayaa tilmaamay in wasiirkii hore ee wasaaradda uu soo qabtay shaqo aada u badan, islamarkaana uu halkaasi kasii wadi doono horumarinta wax soo saarka beeraha dalka.
Waxaan u malayn hadda waxqabadkii unbaad muujiseene, baahidii ma iidin sheegin, laakiin qoraalkay bardu ku jirtaa. Mar hadduu xafiiska ra-isul wasaaraha uu joogana, waxaan u malayn wasaaradaha markii ay keenaan xil wareejinta heerka ay kala marahayaan, waxaa laga yaabaa ayaga oo kala weyn inay xoogaa kala dhaqaale roon yihiin xagga dowladda in loo kala loo yahay moodaa. Oo hadda waxaa laga yaabaa wasaaradda beeraha wasaaradaha ugu muhiimsan bay kamid tahay. Wixii ay mudneed inaysan helin baa dhici karta oo aysan xagga dowladda ka helin, hadday gaadiid noqoto iyo hadday tixgelin noqotaba. Sida ay wax kale yihiin kolleyba bugaagta idinkaa arki doona hadduu Alla idmo.